Wallahi waxay ku qasban yihiin kuwii marka hore diiday oo haddana oggolaaday. Marka hore maxay ku diideen? Soomaaliya wada shirtay, way joogeen, waa wada seexeen. Maxay ku diideen? Inay Soomaalida isdhegaysan horta oo ayada istasto, laakiin gaalada ay ka dambeeyaan oo caabudaan.
Xilli xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoraal uu soo saaray lagu sheegay in shir iskugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada, sidoo kale gobolka Banaadir, kaasoo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaas ayaa ah mid lagu xalinayo khilaafka ismarwaanka ka taagan yahay ee doorashada Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Somali News TV waxay sheegeen in shirkaas aysan ka soo bixi doonin wax natiijo ah, waxayna sheegeen in uu la mid yahay kii hore ee Dhuusamareeb lagu qabtay.
Kii hore Dhuusamareeb oo fashilmay iyo kan hadda madaxweynaha iclaamiyey, dee kii hore oo fashilmo Soomaali baa iskugu tagtay, Soomaalina isma dhegaysato, mid walba midka kaloo yeesaa waa eeyo. Laakiin hadda beesha caalamka faraha la soo gasho, nin walba waa baqaa, xaarkiisu ku fadhiyaa. Waa kala duwan yihiin. Marka wax loo soo sheegay kaas ay rabaan inay ku heshiiyaan. Wallahi waxay ku qasban yihiin kuwii marka hore diiday oo haddana oggolaaday. Marka hore maxay ku diideen? Soomaaliya wada shirtay, way joogeen, waa wada seexeen. Maxay ku diideen? Inay Soomaalida isdhegaysan horta oo ayada istasto, laakiin gaalada ay ka dambeeyaan oo caabudaan. Haddee wax walbaa ma aragta ay ka dhici karo, kan wax loo soo dhiibay unbay ku hadlayaan, saxiixayaan. Ayagaaba u taliyaba waxaan annaga aan madaxda ka dhiganayno. Waxaan ku talin lahay Soomaalida inaysan isyasin oo ayada geed hoostiisa ay gar ku qaadan jirtee gartooda ay goostaan.
Rajada laga qabo shirka ka dhici rabo Dhuusamareeb, shirkaas waxaan ka rajaynaynaa in war murtiyeed fiican laga soo saaro oo heshiiskii hore la sii xoojiyo, ee maamul goboleedyada ay ka soo qayb galaan. Inta kaarsan doorashada ay u xayiran tahay. Waxaan qabaa maanta waxaa waaye Soomaaliya markaa la fiiriyo, waxaa waaye waxaa hoos noo dhigo waxaa waaye isijiid. Isijiidan waa laga fiican yahay, dalkan waxa u baahan yahay horsocod. Aniga waxaan qabaa in Soomaaliya, yacni beesha caalamka ay wax walba ka sugto waa laga fiican yahay, inay mar hore go'aankeeda ay dhaqaajisay ahayd. Haddana maadaama ay ismari waayeen dhanka siyaasadda, wakiilka Qaramada Midoobay soo fargeliyey, runtii waxaa ka filaynaa inay mataqaanaa ayidaan ay shirkaas shir oo noqdo shir oo wax ku ool ka soo baxo.
Haddii aan fikri ka dhibto shirkan Dhuusamareeb ka dhacaya, runtii waxaan odhan lahaa shir loo baahnaa weeye, wakhtigii loo baahnaana oo madaxweynuhu qaatay go'aan sax ah, sababtoo ah doorashadu si loo aado waddanka, shirkani wuxuu sabab u yahay amaba uu gogol u yahay in doorasho ka dhacdo sanadka dalka Soomaaliya. Waana waxaan u arkaa shir wakhti loogu baahnaa iyo go'aanka loogu baahnaa uu madaxweynaha Soomaaliya qaatay. Run ahaantii Dhuusamareebna shirkani wuxuu maaragtay uu gogol u yahay ama sal u ah heshiiskii 17-kii Sebtembar. Marka in lasii faahfaahiyo oo weliba khilaafyadii yimid in maaragtay la dhammeeyo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maamul goboleedyadii diidanaa shirkana waxaan leeyahay ka soo qaybgala shirka, ka soo qaybgala. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay doorasho, waxay u baahan tahay inay maanta meeshay maanta joogto ay ka sii socoto ayay maaragtay ay u baahan tahay. Waxaan leeyahay markaa shirka runaantii aad iyo aad baan usoo dhaway, waana ku faraxsanahay shirka uu madaxweynuhu shalay iclaamiyey. Runtii waxaan u jeedin lahaa madaxda ka qaybgalaysa shirka isu tanaasula, sababtoo ah tanaasulku wuxuu keenayaa inaad isfahantaan. Tanaasulku wuxuu leeyahay, wuxuu mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed uu u sababayaa inaad maaragtay inay hesho dowlad iyo doorasho, ayna gaadho doorasho maaragtay lagu qanacsan yahay. Waxaan leeyahay isu tanaasulo, gaar ahaan hadda labada maamul goboleed. Waxaan leeyahay madaxda labada maamul goboleed inay tanaasulaan oo waxyaalo badan fiiriyaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay doorkaaga odaynimo aad waddo sii maaragtay halkaaga ka sii wad, dadkana maaragtay isu keen. Shirkaasuna waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo shirkii ay Soomaaliya guul ku gaari lahayd, saan rajaynayo.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.